Yani tusaale yar ayaan rabaa inaan soo qaato. Waxaan leenahay waa xanuunsatay, yani waa xanuunsatay, isbitaalkaa lagu geeyey. Marka dhakhtarkii wuxuu yiri qofkan Cabdi mise Faadumo waa in qaliin lagu sameeyo. Qaliinkaas markii lagu sameeyey, dhakhtarkii wuxuu ku yiri reerkaagi Cabdi 2 bil ayuu haystaa. Yacni markaan qalnay waxaan ka aragnay xanuun weyn, xanuunkaasoo yani uu ku dhiman karo. Marka 2 bil kadib Cabdi yani wuu dhimanayaa. Adigaa lagu sheegay. Marka waxaa lagu dhahay Cabdi 2 bil baa haysataa adduunkan, 2 bil kadibna yani nafta Alla subxaanahu watacaala, yani waqtigaadi ayaa la gaarayaa. Labadaas bil maxaa sameyn lahayd? Haddaad iga daawanaya, labadaas bil maxaa sameyn lahayd? Anaan kuu sheegaya waxaa sameyn lahayd. Waxaa sameyn lahayd horta kooga salaada, shanta salaad, halkan hal salaad kaamaysan tagteen. Mar walba afkaaga adkaartaa ku hayn lahayd. Reerkaaga, yacni hooyada maxay toole aada u jeclaan lahayd. Yani wixii xuna ku samaysay yacfiyaa dhihi lahayd, yani ii dambi dhaaf, Allah subxana watacala dambi dhaaf ayaa weydiisan lahayd. Dadka qof fiican oo noqon lahaa aa ku noqon lahayd, dadkii si fiican ayaa ugu dhaqmi lahayd. Yacni qof kumaadan nici lahayn qabiilku yahay, yacni qofkaas qabiilkaas waa lama hadlaayay, qabyaaladka maadan hadli lahayn. Yacni adiga dhan waxaa noqon lahaa qof is ilaaliyo oo ka fikiraya bis labadan bil. Allah subxaana watacaala 2 bil ayuu ku siiyey, labadan bil sidee kaga faa'iidaysan kartaa sida Allah subxaana watacaala camal wanaagsan ugula dul tagteed? Yacni labadaas bil waxyaalo badan ayaa ku sameyn lahayd. Yani dhakhtarka ayaa kuu sheegay labadaas bil, laakiin labada bil inaad dhimanaysa waa ogeed. Laakiin waxaa jira marti, martidaas waana kuu sheegaynin misena kusoo wacaynin, misena albaabka inuu soo garaaco ku dhahayo "Cabdi, waan soo socdaa," mise "Cabdi, albaabka iga fur," mise "Cabdi, 2 bir kadib ku imaan karaa?" kuma dhahayo. Martidaas waxa kuma weydiinayo. Siduu dhakhtarku kugu sheegay labada bil inaad dhimanaysa kuuma sheegayo, wuu iska imaanaya un bis. Haddaa qolka ku jirtid, haddaa jikada ku jirtid, haddaa xaaskaada la fadhisid, haddaa waalidkaada la fadhisid, haddaad iskoolka aad joogtid, haddaa adigu zinaxta sameynayo, wuu iska imaanaya, kuma soo sheegayo. Ka waran martidaas? Waa marti aan cunsuri ahayn, waa marti aan qabiil ahaan kugu dhaafeynin, waana moodka. Yani moodka cunsuri maaha. Yani kuguma daynaya ninka waa laandheere, kuguma daynaya ninkaas waa laandheere, iska dhaaf ha noolaadee, may. Kuguma daynayo ninkaas qabiilkaas uu ka dhashay, iska daayo, may. Kuma dhahayo maxay toole cunugan waa dhalinyar, waa 15 jir, iska daa, weli muusan maxay toole yacni xafladaysanin, weli muusan baashaalin, iska daa, waqtigiisaa qaata, ma dhahayo. Haddaa 15 sano aad jirtid, haddaa 40 sano aad jirtid, haddaa 14 aad jirtid, haddaa 25 aad jirtid, yani moodka waxaas ma fiiriyo. Haddaa caddahay, haddaa madowdahay, haddaa buuran tahay, haddaa caata aad tahay, waxaas ma fiiriyo moodka. Waqtigii loo soo qoray ayuu nafta kaaga qaadaya, waqtigaada meesha ayuu ku dhammaanaya. Bal ka waran, yacni ma ogin waqtigan hadda dhimanayna. Subxaan Allah, dad badan hadda waxaa laga yaabaa waqti xaadarkan kasii fakirayo inay meelaha xunxun ay fariistaan, meelo xunxun ee yacni waxyaalo xun ay ku sheekeeyaan, waxaa Allah subxaana watacaala caragelina inay ku sheekeeyaan, gabdho badan inay been u sheegaan, dumarka sidoo kale rag badan inay been u sheegaan, Skype-ka zina laga sameeyo, waxyaalo badan yacni subxaan Allah subxana watacaala caragelina in la sameeyo, Allah subxana watacaala ku farxaynin. Yacni mowdka aniga ma ogin waqtigaan dhimanayna, wallahi aniga ma ogi waqtigaan dhimanayo. Waxaa laga yaabaa hadda muxaadaradan kadib, intaan yar hadda nii xasuusinaya kadib, inaan jiifto aan soo kici.